Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse wax u eg dhoolatus ayay ku sameynayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhoolatuskan laba arrinba waa lagu fasirayaa. Mahad Maxamed Salaad iyo Xamse, ma waxaa jira weli khilaaf Xasan kala dhexeeya Mahad Salaad, mise waxaa la jilayaa kaarto kale oo siyaasadeed? Dadku dood badan ayay ka keeneen muuqaallo iyo sawirro laga helay Xamse iyo Mahad Salaad oo magaalada Muqdisho tamashleen iyo dhoolatusyo ku sameynaya. Somaliland culammadii tiri war Qudus yaan laga taagin calanka tawxiidka oo yaan loo aqoonsan meel Yuhuud ay leeyihiin, aflagaadaa loo miisaya. Waxaana aflagaadeynaya dad badan oo reer Somaliland oo sheegaya culummadaas qaarkood in argagixiso ay yihiin, islamarkaana in masaajidada ay ka hadlaan ayba dembi tahay. Heer baarlamaankii ay ka doodeen arrintaasi oo ay culummadaas ku tilmaameen cadowga jiritaanka Somaliland. Culammadii xaqa caddaysay ee aayadaha Qur-aanka Kariimka ku kor akhriyey madaxda Somaliland iyo inta taageersan, ee axaadiista soo qaatay, ee taariikhda nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, soo qaatay, ee siirooyinkii saxaabada soo qaatay, ee dhulkan Baytulmaqdis iyo Islaamka halka uu ka taagan yahay taariikh ahaan marka la fiiriyo ee soo qaatay, ma mudan yihiin in la aflagaadeeyo? Iyaduna waa dood kale oo taagan oo jawaabteedu maya ay tahay. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenyana waxaa la sheegayaa in Muqdisho deg deg looga yeeray kadib markii uu ka qayb galay shir ay soo abaabushay Israel. Safiirka Soomaaliya waxa uu shirkaas ka qayb galaa la leeyahay iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ciiddii uu aflagaadeeyey Somaliland iyo Yuhuuddaba, islamarkaana safiirkiisiina uu dhex fadhiyo shir ay Yuhuudi soo abaabushay. Maxaa laga filan karaa safiirka? Isaguna waan dul istaagi doonaa. Baydhabana dagaal ayay foolanaysaa, iyadoo ciidanka Lafta Gareen la sheegay in duleedka magaalada ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 1da bisha Juun 2026. Xilli maalina haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, maalin wanaagsan. Xilli habeena haddii uu kusoo gaarayna, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Mar kasta ka dhigo saaxiibkaaga koowaad ee wararka aad ka helayso warbaahinta Xidigaha Tube. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarnay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wax u eg dhoolatus siyaasadeed ka wada Muqdisho. Suudad ayaa lasoo xiranayaa oo sawiraa la iska qaadaya, muuqaala la iska duubaya, masaajid ayaa la gelayaa, dhegtaa wax la isugu sheegayaa, muuqaal yaraa la iska soo duubaya, meel baa la istaagayaa, waa la showrayaa. Arrintan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay ku sheegeen in jawiga la hadal hayay jawi ka duwan inay doonayaan inay abuuraan. Ileen waxaan maalmihii ugu dambeeyey tabinaynay Mahad Salaad iyo Xasan waa iskhilaafeen, waa kala tageen. Mahad Salaad awooddiisii hoos baa loo dhigay, Macali Yuusuf ayaa xukunka inta badan loo gacan geliyey. Mahad Salaad iyo Xasan isku aragtiyay ka noqon waayeen arrinta Galmudug. Waa tii ciiddii madaxweyne Xasana gacanta ka qabtay Mahad Salaad war laga dhigay, baabuuray isla raaceen isaga Mahad Salaad iyo Xamse war laga dhigay. Weli sheekadii wax u eg ayay jilayaan Mahad Salaad iyo Xamse. In mar kale uu kusoo laabto xilka taliska nabad sugidda Mahad Salaad, waxaa la yidhaahdaa Xamza juhdi badan ku bixiyey oo yiri ninkan dhibaato ma keenayo madaxweyne, mucaaradna uma gelayo, anaa ka mas-uul ah. Marka labada nin waa laba nin oo aad iyo aad saaxiibo u ah, laakiin Xasan dad baa weli qaba in Mahad Salaad khilaaf uu kala dhexeeyo oo waxa meeshan ka socda ay dhoolatus siyaasadeed ay tahay oo ujeeddo gaara laga leeyahay. Haddaba Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan ayaa ka heshiiyey arrinta Galmudug. Ma waxaa lagu dhammayn karaa xaaladda Galmudug ka taagan? Jawaabtu waa maya. Galmudug nin baa ku fadhiya kursiga, waana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo hadda loo arko inuusan ogoleen guddi doorasho Xasan uu wato in meesha ay tagaan.
Doorashadii Baydhabo ka dhacday mid la mid ahna in halkaas laga qabto raali kama ah. Marka su-aashu waxay ka imaanaysaa, sidee ayay suuragal ku noqonaysaa in markaasi haddii dhoolatuskan ay wadaan Xamse iyo Mahad Salaad xal laga gaaro arrinta Galmudug oo aada u cakiran, gacan qaadna ku dhow? Waan arkaynay ninkii odayga ahaa ee Generaal Indha Cadde oo leh ninkaas in la weeraro ma ogolaanayno, ninkaas waxbuu dhisay, wixii in la dumiyo, haddana kan kale imaanaya wax uu dhiso oo la dumiyo. Waa habeenkii xalay tegay. Arrintan si kale ha loo eego. Cabdiqaybdiid waa kii uu ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii uu ka hadlay. Siyaasiyiinta Galmudug ee dowladda kasoo horjeedana waxay si toosa ula safan yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Maxamed Salaad dhoolatuskan sawirada iyo muuqaalada waxaa u dheer inuu xalay iyo habeen horeba la kulmay, markaa habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey inuu la kulmay xubno ka mid a mucaarad. Wuxuu kala hadlay inaan la garanayn, marka laga reebo Sheekh Shariifna inta kale ee uu la kulmay wax sawiro ah oo laga helay kulankaasi aysan jirin, taasi oo iyaduna shaki badan dhalinaysa. Mahad Salaad muxuu u sheegay mucaaradka la leeyahay, inkastoo waxyaabaha laga wada hadlayo lagu tilmaamay banaanbaxyada mucaaradka ay qabanqaabinayaan ee ay doonayaan 4ta bishan in ay ku qabtaan magaalada Muqdisho? 3 maalmood ayaana ka harsan, oo beri waa Talaado, beri dambe waa Arbaco, waxaana uu ku beegan yahay Khamiistana soo aadan. Haddaba marka dowladdu waxay tiraa la leeyahay banaanbaxan waxaad ku qabanaysaan hal meel, amnigiina waa la sugayaa, laakiin meeshaas ma ku qanci doonaan mise sidii loo fashiliyey banaanbixii hore ayaa loo fashilinayaa? Oo dowladdu waxaaba la leeyahay waxay sii diyaarinaysaa qorshayaashii lagu fashilin lahaa banaanbaxyada mucaaradku ay diyaarinayaan. Iyaduna waa su-aal kale oo dadku ay isweydiinayaan. Dhinaca Somalilandna haddii aynu eegno, culammadii tiri war Ilaahay diintiisa ka xishooda oo taariikhda Islaamka ka xishooda oo raadkii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, nebigeena sharafta badan habeeninine, war Qudus yaan la tegin oo nimankaa idinkaa iskale ha ku dhihina, wadaadadii dhahay aflagaada loo miisaya. Baraha bulshada ayaa dad ay ku maagayaan oo ay ku tilmaamayaan in ay yihiin al-ictisaam, inay yihiin argagixiso, inay yihiin kuwo horumarka Somaliland diidan. Inkastoo dadka reer Somaliland aysan wada ahayn oo dad badan oo diinta ku fiican oo maadigu ku fiican oo wanaagsan, akhlaaq leh ay Somaliland kasoo jeedaan, haddana dadkan dad siyaasiyiin sheeganaya ayaa qayb ka ah, dad kale oo dowladda qabiil ku taageeraya inay qayb ka yihiin waa laga yaabaa, laakiin dhallinyarona way ku jiraan, dad waaweynna waa ku jiraan, kuwaasi oo leh waa in dowladda ay soo xirtaa culammadii ka hor timaaday in Qudus calankeena aan ka taagno oo safaarad aan ka furan. Culamada qaarna waxay ku doodayaan Turkiga markii uu aqoonsaday Yahuud waxba lagama sheegin, laakiin Somaliland marka Yahuudda ay aqoonsi ka heshay ee waxbaa laga sheegay. Sidaas daraaddeed cadowga Somaliland ayaa aada iyo aada u badan, dood ah iyaduna dhinaca kale ayay taagan tahay. Haddaba dhinaca kale marka la fiiriyo, daawadayaal, Somaliland dad badan oo kasoo jeeda oo qaarkood muuqaalkan inay daawanayaan laga yaabo kuma qanacsana waxa Yuhuudda iyo xiriirka lala samaysanayo iyo marxaladda hadda taagan oo khatar badan inay ka imaanaysa la aaminsan yahay. Waxaana ugu dhow in Somaliland hadda loo tababarayo ku dhowaad 19, dadka qaar ay ku sheegayaan tiradooda, qaarna 50 ay ku sheegayaan, oo ciidamo ah oo si gaar ahaaneed u tababaran oo la leeyahay dagaalada Xuutiyiinta ka qayb qaadanaya, halka Xuutiyiintana ay sheegeen inay weerar kusoo yihiin Somaliland, tallaabana ay qaadi doonaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah ee Khaliijkana intooda badan waxaa la leeyahay il gaara ayay ku hayaan Somaliland oo tallaabay ka qaadi doonaan. Laakiin Somaliland waxay u aragtaa in qadiyadeeda cidna aysan ka hor istaagi karin, jamhuuriyad madax bannaan ay yihiin, islamarkaana cid kasta oo wax ka sheegta qadiyadda Somaliland ay tahay cid dhibaato ku haysa Somaliland iyo jiritaankeeda, in meel looga soo wada jeestana ay tahay. Dadka qadiyadan aadka u difaacaya waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo dhahay qof kastoo caloosha ay xanuunayso dibadda hanaga aado, midnimada Soomaaliya wax la yidhaahdo ma jirto, waxaa jirta arrinta aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland inay jamhuuriyad madax bannaan tahay. Doodaas ayuu isaguna la yimid halkan xilli 4 sano ka hor uu ahaa ama dhowr sano ka hor uu lahaa midnimada Soomaaliya waan u dhimanayaa, uuna oynayay marka heesaha wadaniga ah lagu qaadayay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya ayaa deg deg ugu yeertay kadib markii fadeexad uu usoo jiiday dowladda Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan.
Safiirka ayaa ka qayb galay kulan ay soo abaabushay Israel oo safiiro badan ay ka qayb galeen oo Nairobi ka dhacay, oo markaasi looga wada arrinsanayay beeraha iyo sida loo maalgashan karo, gaar ahaan dalaga afakaadhada loo yaqaano ee cabitaanada laga shiito, sidii markaasi loo suuq loogu heli lahaa. Marka safiirkii Soomaaliyeed iyo safiirkii Yuhuudda ee Kenya u fadhiyay inay is ag taagnaayeen ayaa la arkay, muuqaal iyo sawirna waa laga helay. Arrintan reer Somaliland ayaa aada u faafiyey, laakiin waxay kusoo beegantay iyadoo ciiddii 27-kii bishan ee madaxweynaha uu masaajid ka dhex weeraray Somaliland iyo Yuhuudda, islamarkaana uu yiri Yuhuudda cid la macaamili karta ma laha, laakiin safiirkiisiaba ag taagnaa, taasoo iyaduna deg deg ay u sababtay in loo yeero safiirka. Safiirka xilkiisa miyuu weyn doonaa maadaama madaxweynaha ku ehel yahay? Ma la canaanan doonaa? Wax kale maa lagu samayn doonaa? Lama yaqaano, laakiin warbaahinada Soomaaliyeed waxay baahinayaan in safiirka Muqdisho looga yeeray oo lagu yiri Muqdisho waa inaad soo gashaa. Baydhabana dagaal ayay foolanaysaa, iyadoo ciidamadii Lafta Gareen ay leeyihiin dagaal ayaan soo qaadaynaa, waxaana rabnaa in si toosa aan magaalada ula wareegno. Magaalada Baydhaba ayaa sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan in markaasi ay si toos ah xilligan ammaankeeda u sugayaan ciidamo federaal ah oo intooda badan Muqdisho laga waday oo halkaas la geeyey. Laakiin ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay yidhaahdeen wejigii ugu dambeeyey ee howlgalladeena oo aan rabno inaan kula wareegno magaalada Baydhaba ayaan soo qaadayna, taasi oo ka dhigan in dagaal dhowr jihaha ay doonayaan in ay kusoo qaadaan magaalada, islamarkaana ay kula wareegaan. Maalmo ka hor ciidamo taabacsan Lafta Gareen ayaa gudaha u galay magaalada Baydhaba, dil iyo dhaawac iyaguna waa loo geystay, iyaguna way geysteen, xaafado ayay la wareegeen ayaa wararku ay sheegayeen, kadibna dib ayay uga gurteen magaalada oo xaalad qalalaasa ay geliyeen. Inkastoo taliska militariga Soomaaliya arrintaas uu cambaareeyey, madaxda maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ay cambaareeyeen, haddana ciidanka Lafta Gareen taabacsan ayaan jooga Baydhabo meel aan ka fogeyn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.